Masraxa cawada maniga horeeya?
Haa, cawada noogu horeysa.
Orange iyo bulug. Masraxa cawadaas niga horeeya, laakiin waa fiirsi jirteen maano daawada aheedeen.
Waa u fiirsan jirnay, in badanna waa jecleen inaan kasoo qayb galna, laakiin hadda ka hor waqtigaa noo saamixin. Marka caawa nasiib u yeelna, maasha Allah, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa.
Maasha Allah, cawada la daawadaa tahay. Saddexdaada dadka salaan, saddexdaada magac u sheeg.
Ugu horeyn waad salaamantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan. Waxaa idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacayga haddaan idiin sheego waa Leyla Xasan Yuusuf aa la yidhahdaa magacayga.
Leila Xasan Yuusuf.
Sax.
Maasha Allah. Leila, cawada masraxa maxaa ugu soo talagashay barnaamijka?
Waxaan ugu soo talagalay caawa, maadaama ay tahay habeenkii ugu horreysay oon masraxa kasoo qayb galo, oon aad ugu faraxsanahay, maasha Allah, inuu waqtigayga ii saamaxo inaan caawa halkan soo istaago. Waxaan ugu soo talagalay laba gabay oo maxaa ku dhaha, mid calanka aan ugu talagalay iyo mid maxaa ku dhaha ka hadlaya.
Kan lamaad maxaad ka hadlaa?
Kan labaad tahriibkuu ka hadlaya, inkastoo walaalkii hadda ka hadlaya, laakiin anaguna maasha Allah
Tahriib haddaan macniye managa dhaaftid oo tahriib mu soconiye unag tahriib warkiis dhan inkaanaa noo soo koobi.
Waxa dhan oon maxay ahayd anigaba uga tiri waa dhibaato.
Cimriga Allah usoo gaabiya, kii tahriib taga cimriga Allah usoo gaabiya. Kaabaa meeqa sacas daldalmay tahriib la iska sheekeeyahay. Wallahi qofka horta waxaa fiican wixii loo sheegay inaad qaata mogtahay. A waa ku dhaha tahriibka waa xun waaye wallahi. Even tahriib haddii gadaal gadaal loo akriyo tahluuka waaye, gadaal gadaal loo akriyo.
Waxa in laga hadla keenayaba waa inuu xun yahay og yahay, soo maaha?
Maasha Allah, aad iyo aad.
Marka inaan dhalinyarada ku dhiirigelino oo cid kasta oo maxay ahayd ay hadli karta ama dadka wax u sheegi karta ama dhalinyarada wax u sheegi kartaba, micnihii aad iyo aad baan u jeclahay weliba aani ahaan inay ay ka hadlaan dhanka tahriibka oo
Aad iyo aad. Lamadaba waa ka hadlay, waa kusoo naqahaynaa. Baabuurka bixin waa joogaa, u dhiibe oo abay orange u dhiibe. Haye, Saddexdaa magac dadka salaan horta, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillaah, magacaygu waa Ifraax Cabdi Weheliye.
Ifraax Cabdi Weheliye. Ifraax, cawadaa kugu horeysaa mayno?
Haa, barnaamijka waan daawan jiray, maana weligay maan imaan.
Daawadaa aheyd, laakiin cawada la daawadaa tahay.
Haa.
Haye Ifraax. Okay, barnaamijkan inta qaabka lagu soo koray iyo waa ka dharagsan tihiin. Adiga maxaa ugu talagashay? Waxay hor inta xagga waa laga dhacaa kaali. Haye, maasha Allah, maxaa ugu soo talagashay cawada, Ifraax?
Bismillaah, kolley aniga hadda wax aan soo diyaarsaday ma jiraan, laakiin kolley waa lii hayaa.
Qooto qooto Maarta inaa ku fadhiisid wallahi yaka yeelahay isqoot qooto. Kolley meeshaan wax le loogu dagaaye, bal waa laazim intii abaayo kusoo naqanaynaa, intii abaayo ay waxay hayso, adiga wax sii diyaarso, u dhiib. Haye, maxaa ku hormaraya adi, heeskaa mase waxaa kaa?
Labadaba waa gabay, aniga hees ma wado.
Okay,
Laakiin gabayga calankan ku hormaraya.
Haye, calanka ku hormar.
Calankayga deeqow, ilaa xumaha ka daahiye, cadow kuma danqariyo, ilaah samaha ku doonye, daljirkuu halgamaa iyo allow dirac ha ku waayin, daaf Ilaahay ka mari qofkii daayac kula doonaa, dariska lamuu dhigo Ilaahay dib jiira liita, daqa ruuxa ku geysanee neceb daryeelkaaga, duuleedeeba ka mari ilen doqoni waa liide, ku siyaadi darajada Ilaah dooranaa tahaye, weligaa dushaydaa sudhnow difna kuma gaadho, dulli kuma haleeliyo qofaan dayin wanaagaaga, dawadii naftayda tahaye abid ha duugoobin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Muuqaaga goortan dayuu iga hadha dalku, marka aan ku daawado ayaan farax dareemaye, Ilaahay samaan kugu daryeel daynabidka.
Aamiin, aamiin, aamiin. Okay, ma socotaa weli mase?
Way socotaa weli.
Hay, wata.
Micnihii waqtiga kugu gaabana umaleynaa mise waan wadan karaa?
Maya, waktiga ma iigu gaabna, waxa wax macaa sheegaysaa wad ha sac.
Dibjirkii gumaystuhu markuu nolosha noo diiday, doonistaadii baa loo daldaalay diracyadeeniye, inta geesi awga dunida looga dabargooyey, dabuub kuma ekayn karo dadkuba wuu ogsoon yahaye, Ilaahay samaan kugu daryeel daynabidkaab. Intaas ayuu ugu
Maasha Allah.
Gabayga calanka haddaan halkaas uga soo laabto, micnihii wuu iga mutaystay intaa iyo inka badan.
Calanka intii adiga hadda calanka, Maasha Allah, inka badan ma la soo koobi karo. Weliba waxaa wanaagsanaa leed meel calanka suran yahay inaan ku geeyo, calankoosaan u babanaayo iyo codkaaga aad iyo aad isugu bicnaa lahay. Haddana Calanka xataa insha Allahu tacaala waxaan rajeeyaa calanka xataa in isku maqlay, sababtoo ah calanka waa kan keliyana tarjumo adduunka meel walbo aan tagno. Tahriibna hal iyo gabal lee ka dheh. Kuwa baxeen xataa waa soo naqooyaan, ninkaan cawada loo siriyey, kuwa baxeen xataa adiga hal iyo laba ka dheh.
Dhanka tahriibka, maxaan ku idhahdaa horta, waxa igu dhaliyey gabaygaas inaan ka sameeyo tahriibka waxaa weeyaan waa dhibaatooyin badan oo inta aan maqlay iyo inta aan maxay ahayd arkay, micnihii aan halkan lagu soo koobi karin. Dhibaatooyinka dhammaanteen waan wada ogsoonahay inuu dhib badan leeyahay.
As leeyahay ile la socdaa, haddana maxaa waaye war ma maqlaysiine la leeyahay cawada dadaa doonta ku qoran cawada. Marka bal adigana iska waani, ninkaas waa waani, adigana la hadal qofba cawas dhashtiye.
Maasha Allah, walaalkay baa si fiican u faahfaahiyo uga hadlay. Anigana haddaan gabaygayga hore usii galo, hooyaala hooyaalayey hooyaalayey hooye allaheedhe hooyaalayey hooyaalayey hooy, dhan kastaba ka eego dunidu waiska dhalanteede, dhakafaar wax keeniyo farxaadii waysu dhowdahaye, waxaa huriyey dhiigayga oon dhab uga qiirooday, dhallinteenni qiimaha lahaydeen dhur suganaynay, baddi dhumucda weynayd markay dubatay dhuuxooda, dhurwaayiyo markay qaybsadeen cadow u soo dhaartay, dhidibkaygii baa liicayoo waan dhardaanayaaye, hurdadaba miyaan dhinac dhigaa dhaawac baanahay. Dhalinteenna gebigeed intay xumaha dhehayso, inta ay ku dhiiranahayaan dhaqamada liita, inta ay tahriib dhowrayaan dhiilanoo qoraane, dhanqaryaduna dayn mayso oo dheeli baanahay. Bal tahriib dhib mooye malaha dheef la raadsadooe, dhimashiyo wad mooye malaha dhaxal adduunyade, dhalandhoolka laga wada mutad dhaxa aragteene, dhantaalku uu inoo geystay baan la dhutinaynaaye, ninka dheef shisheeyiyo tahriib nololka dhowrayo, warmadhoohana tahay aqliga dhagax laga saaray. Ubaxeenni soo dhalanayuu nibiri dhuuqaaye, dhaayuhu kuway tabanayeen dhibir la quudsiiye, kuwii aan ku dhaadani lahayn waayagaa dhumaaye, kuman baa xabsiga dhoobanoon dhimanin noolayna, kuman baa intay dhaawacmeen dhiigi laga mirtay, kuman baa dhufaan laga dhigo dhaqana dunseegay, kuman baa dhagxaha lagu rartaa oo la dhaansadaye, dhagxumada layaab kale miyay dhilanagu beerin, dhoohanaantayaa annagu unkoo dhacay damiirkeenni. War dhulkeenna hooyuu Ilaah dhigay macaadiine, dhan kastaba barwaaqa dhex taalanan dhammaanayne, webiyada isdhaafiyo bad baa noo dhammaystiraane, inta nolosha lagu dhaadaban shayna loo dhimiine, dhul shisheeyay annagu fardookeenna naga dharshay, dhoohanaanta yaab kale maxaa noogu xiiray dhaadka, warbaldheehda qayrkeen halkuu dhigay tallaabooyin, waa dhabar jabkeenoo wanaag wuu ka dheeryahaye, tahriib ha uu dhagtaagina inuu ebba idin dhowr, ebba idin dhowro, tahriib ha uu dhagtaagina inuu ebba idin dhowr.
Amiin yaa rabbi. Dhegtii wax maqli laheed Allah idin siiyo. Kuwa cawada bacyaalkooday wataan waa ayub waa la wada. Marka maasha Allah, tahriibka dhibka uu leeyahay waa laga hadlooyaa, haddana dhegihii wax maqli lahay horta Allahna siiyo, aamiin. Gabadha abwaanada ama wiilka abwaanka ah wuxuu sheegayo waa wax dhibaato ka imaanayo iyo wax faa'iida ka imaanayo. Wixii dhibaato ka imaanaya haddii nila sheego, Soomaaliyey iska jooga. Donald Trump maxaa siri America mala soo geli kari, wir is intaa soo gala, wir intaa imaado is. Maxaa America maxaa yaala? America maxaa yaala? War waddanka aa haysatiin, wallahi billahi waddanka sharaf badan ma jiraan uma leha. Meeshaanaan ku dhalani, meeshaanaan ku weynaani, meeshaanaan ku korni, meeshaanaan magac ku yeelani, meeshaanaan sharaf ku yeelani. Ani wallahi America haddii inta la keeno oo la dhaho America, America soo bax, wallahi ma raacay mana baxay. Qof walba waddankaagaad sharaf ku leedahay. Nin walbo waddankaa wax ku dhaama male, wallahi billahi tallaahi. Marka Kuwa naga maqan leh Allah noo soo aruuriyay, laakiin kuwa hadda baxooyaan sida abwaanka aad sheegi, kuwaas daruufay u baxeenaas dhahay, waa laisweerayahay markaas mayno hadda. Laakiin anagoo ififaala nabadeed wax walba noo soo caraftay, aan helnay, aan ogaani macnaha. Haddana kii baxo hadda maxaan ku xisaabeynaa ikar? Kii hadda baxo maxaa baaco waay? Wallahi kii hadda baxdana baacay le waay, idna walaala le waay lamadood. Marka maasha Allah, saaxiibtaa waa ukaleehinaya.
Waxaan raacsanayaa, maxay ahaday, dhallinyaradeenna waxaan leeyahay Ilaahay dhulkeena dheeftiisa ha tuso.
Aamiin ya Allah. Badaan qabnaa, beeraan qabnaa.
Haa, waxa naga dhiman male,
halaha malay aan halaha malay aan qabno sooy u badan yihiin. Wallahi malaygan kaligiisaaba 10 sano waana deeqa haddii dadka dhan fiila qaataan. Marka ma rabaan, beeraan leenahay. Fiiriya, dhulkaana wax ku riday, hal shay, hal shay aa ku riday, ama hal geley ama wax waa faley, rooba imaaha mininkaagaa jiife inta ilaa meeshii aragto diiras naqday. Hal xabaleed kuridi aabbaa ituugaa tahay, maxaan dhahaa, hal xabaleed kuridi. Fiiri, Ilaahay intuu kaaga dhigi. Fiiri ninkii ka taga ka waran mooskan bukeenigo inta dhan ya abo babaygan liima bambeel madaan ma sukaari gaxwadaa ku dhan ku jajamo, maxaa kaa maqan? Wallaahi waddankayni nimcaa taalaa, waddankeeni nimcaa taalo. Haddana Ilaahay ana fahansiiyo, been maahin, Ilaahay ana fahansiiyo waayo. Subaxdii halka doon badda galeysa aqligaa waa diidaa, bua jini may qabaan. Malaygan cunoosin dhan badda laga keenaa. Okay, maalin kasta nyaanya googoysin iyo khudaar iyo waxa intee laga keenaa? Dibadda ma ka imaado, dhulkay kasoo baxdaa. Yaa leh dhulka? Adaa leh. Ilaahay khayrka ana waafajiyay, aamiin dhah. Kuwa maqana Allah.